Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka geesiyada ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee dagaalka kula jira ururka argagixisada ah ee Daacish. Waxaan u dirayaa dhowr fariimood. Waxaan leeyahay, nimayow, horta cadowgii intaa oo saldhig ee aan daawaday aad ka qabsateen, horta weli waa nool yihiin. Waxayna ku dagaalamayaan oo ku dhuumanayaan buurahaas idinku dhowdhoweeyey, godadka idinku dhow. Ha isdhiganina. Nimankaasi waxay rabaan inay dhagar idin maleegaan oo ciidamo meelaha aasahaan u dirteen iyo kuwa yaroo meel ku mataqaana habeen degay inay gaadaan oo ay isu habar wacdaan, meel bayna isku urursadeen. Nimankaas cadowga ah waad ka guulaysateen, meel fiican baana wax marinaysaan. Dagaalkaasi waa mid xaqa weeye.
Waa dardaaran meeshii ugu dambeysay oo qof walaalkaaga ah uu ku siiyo. Dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish haatan feeskiisii labaad ayaa bilowday ama wejigii labaad. Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland kooxda argixisada ee Daacish waxay ka saareen taliso aad u muhiim ah oo aad u waaweynaa oo talisyadii ay kooxda Daacish ay ku tashan jirtay ay ka mid yihiin talisyada ay ciidanka geesayaasha Puntland ay qabsadeen. Marka ninkan ka tirsan ciidanka waxa uu markaasi talo aad u muhiima uu siiyey ama uu la wadaagay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, isagoo sheegay gees walbana kala teliyey ciidanka naftooda iyo maalkooda ku difaacanaya diintooda, sharaftooda iyo weliba dhulkooda xabadda la dhacaya kooxihii argixisada Daacish. Waxa uu sheegay inay dhagar badan yihiin, inay iska jiraan, in ciidanka la bedbedelo si markaasi ciidanka hal koox oo ka tirsan ciidanka oo keliya si aysan u dagaalamin oo ay uga cajisin dagaalka, in la isku bedbedelo. Talooyin aad u muhiim ah ayuu siiyey. Fadlan muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi qaar badan oo ka tirsan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad hadda kadibna tegi doona ay muuqaalkan dhiirigelin ugu noqoto, wixii waanaa loo sheegayna ama ninkan geesiga uu sheegayna ay markaasi u qaataan. Waa tahay, aynu daawana saaxiib yaal talooyinka muhiimka ah ee uu siiyey. Waa talooyin aad iyo aad muhiim uga. Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Talooyinka uu bixiyey aynu dhammaysano, ka gadaalna markaad dhamaysatid fikirkaaga qaybta hoose ee comment nagula soo wadaag saaxiib yaal.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidanka geesiyada ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee dagaalka kula jira ururka argagixisada ah ee Daacish. Waxaan u dirayaa dhowr fariimood. Waxaan leeyahay, nimayow, horta cadowgii intaa oo saldhig ee aan daawaday aad ka qabsateen, horta weli waa nool yihiin. Waxayna ku dagaalamayaan oo ku dhuumanayaan buurahaas idinku dhowdhoweeyey, godadka idinku dhow. Ha isdhiganina. Nimankaasi waxay rabaan inay dhagar idin maleegaan oo ciidamo meelaha aasahaan u dirteen iyo kuwa yaroo meel ku mataqaana habeen degay inay gaadaan oo ay isu habar wacdaan, meel bayna isku urursadeen. Nimankaas cadowga ah waad ka guulaysateen, meel fiican baana wax marinaysaan. Dagaalkaasi waa mid xaqa weeye, mid Ilaahay loogu dhowaanayo weeye, mid mataqaanaa diiniyana weeye, inaan dalkeenna, diinteenna, sharafkeenna aan difaacno. Waxaa weeye nimankaasi waxaa idin maleegayaan dhagar weeye. Nimankaa dhagartooda iska ilaaliya. Dhagartoodu inta badan waa habeenkii, waa xilliyada dambe ee mataqaanaa ka dambaysa 7 saac, 8 saac ka dambaysa weeye. Nimankaasi waxay rabaan inay intay meel isku urursadaan awood ballaaran saaraan ciidamada, mataqaanaa ama ciidan yaroo sahan aaday ama ciidan habeen meel ku gudantan ama ciidan safar ah. Inta badan meelahaasay ka qaraabtaan nimanku. Qodobkaas horta qodobkaa weeye. Qodobka labaad ee aan rabo ciidamada inaan u sheego waxa weeye, ciidanku nimanyahu dagaalkan wuu dheeraanaya, ama 2025 ama 2026-ka wuu qaadanaya. Ciidamada buuraha saaran ha laysku bedbedelo ciidanka. Ciidanku hadduu buuraha saaran yahay bil ama 2 bilood, waa in laga bedelaa oo ciidamo kale oo nasnaa oo mataqaanaa bannaanka joogay lagu bedelaa, kuwaasuna ay nastaan weeye. Haddii kale ciidanku wuxuu noqonayaa dismoral buu noqonayaa, waa ku niyad jabaya dagaalka. Waxaa loo baahan yahay askari walba oo Puntland ah oo Puntland u diiwaan gashan oo ciidanka difaaca Puntland ka mid ah inuu Calmiskaas soo taabto weeye, oo kuwaan yaan lagu ilaawin buuraha, waayo dagaalkan xilliga uu soo afjarmi doono cidna garan mayso. Qodobkaasna qodob muhiima weeye. Haddaan ciidanka laisku bedelin oo ciidanka mataqaanaa nasnaa ee kaydka ah iyo ciidamada kaloo jooga mataqaanaa xeryaha ciidanka jooga aan lagu bedelin, ciidankaasu waa moorajabaya. Marka dambeetana wuxuu noqonayaa mid mataqaanaa aan guulo badan keenin weeye. Sidaa darteed ciidankaasu hadduu bil ama laba ka dagaalamo buuraha, waa in lasoo bedelaa oo ciidan kale lagu bedelo. Qodobna qodobkaa weeye. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye.
Rag badanoo waxaan naqaanaa Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo iska fadhiya oo aan dowladna wax ugu oolin, dadkoodana aan wax ugu oolin baa jiro oo inta badan iska qayila. Kuwaa waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, idinkoo mutadawiciina dagaalka ka qayb qaata oo buuraha Calmiskaad waa idinku dhow yihiine, intaa is abaabushaan oo qoryihiinna qaadataan. Ninka raggaa nin waliba qori buu leeyahay ama meel buu ka soo qaadan karaa. Gala dagaalka, dalkiinaa ku difaacaysaan. Ha iska fadhiisaninoo meeloonuna ha ka sheekayninoo ha odhanina maxaa la yidhi maanta iyo yaa laga adkaaday iyo ciidamadii dowladdu xaggee qabsadeen, inta aan ka warhaynine. Dagaalka gala. Ciidamada maanta nin waliba ciidan weeye, nin waliba maanta dalkiisa inuu difaaco xaq buu leeyahay, waana arrin waajib oo saaran weeye. War anigoo jooga maanta Raaskambooni idinkala soo hadlaya yaan waxaan ku ducaysanayaa maalin walba, Ilaahay ku gey Calmiskaad, Ilaahu Calmiskaad mar keliya ku gey baan ku ducaysanaya. Masaafada intaas la-eg ee aan joogana waa dareemi kartaan. Maxaad ka malaynaysaa wiilka maanta jooga Boosaaso oo uu dagaalku u jiro 100 ama 200 oo kilomitir ama 150 kilomitir socon karaa? Maxaad ka malaynaysaa wiilka Qardho jooga ama Baran jooga? Maxaad ka malaynaysaa? Daqiiqad 2 saac buu soconayaa fulinta dagaalka. Dagaalkaasi dagaal sharciga xaqa weeye. Dagaalka ha la aado. Yaan ciidamada Puntland keliya dagaalka lagu hadlayn. Dagaalkaasi dagaal caalamiya weeye. Nin walba oo maanta meeshaa taga oo si mutadawacnimo ah ku taga, waxa weeye sharaf iyo cis buu naga mudan yahay. Ciidanka Puntlandna waa u hambalyeynaya guulaha waaweyn ee ay gaareen wakhtiga gaaban ay gaareen, waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ku sii wada, geesiye geesiye dhaleen baa tihiin. Argagixisada najaastahay wasakhda ah dalka, ilma adeerayaalow, waxa weeye iyado sog inta qof ka nool yahay, waxa weeye inaad ka soo noqotaan oo aad tidhaahdaan waxbaa naga siiya, xataa dhib kastoo idin gaare looma baahna ama duruuf kastoo aad ku nooshihiin. Dagaalkan waxa weeye mar dhow insha Allahu tacaala waa soo afjarmi doonaa weeye. Qodobna qodobkaa weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, kabaha belada ah ee aad xiran tihiin ee aan qarba loogu talagelin ee idin dhibaateeyey ee aad qarka xataa ku mari weydeen, iska bixiyo. Kabaha ay nimanku qaataan yararka ee fudfudud ee reer baadiyuhu qaataan, xirta. Kabahaas weeye kabaha cal lagu maro, kaba qar lagu maro kabahaasaa ugu fudud. Waxa weeye kabaha xirta. Waxaan nahay iska beddela, ciidanka ha laga bedelo kabaha aan beladaha ay qaadi waayeen, bannaanka loogu talagalay ama mataqaana ay ku xaragoon jireen oo kabaha ciidanka ah maba qaadi karaanba. Waayo ninku qorigiisa iyo booshkiisa iyo intaa markuu isku qaado, kaba fudud ee aan culaysin buu u baahan yahay. Nimanku hal waa ina ka badiyaan sida qarka loo maro, nimanku waa ina ka badiyaan, laakiin dee dalkeenna dalkeennii weeyaho. Waxa weeye geelow yaa kule weeye, ninkii dalkiisale baa guulaysanaya insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye, diyaarad baa duqaysay dad reer baadiyaha xoolo dhaqataa oo ku nool buuraha Calmiskaad. Puntland mas-uuliyiintooda waxaan u sheegayaa, dadka buuraha Calmiskaad ku nool horta sida Daacishka bay waxay galaan godad, godad baa xoolahooduna galaan, iyaguna godad bay galaan. Godadkaasi waa kuwa rabaanaya ee hoos u qodan oo roobka, dhaxanta iyo dabaylaha intaba laga galo weeye. Qofkii godadkaa degani uma baahna guri. Marka dadkaas iyo Daacishka ha la kala saaro. Sideeda diyaarad kasta oo meesha dul maraysa waa inay og tahay dadka buuraha Calmiskaa degan ee togaga degan inay godad degaan oo uusan ayan u ekayn reer baadiyaba uma eka. God bay degayaan, god bay degayaan, godkaasaana mataqaana xooluhu ka gelayaan dhaxanta iyo roobka iyo wax walba iyo bahalkaba. Marka dadkaas ha ogeysiiso Puntland in dadka buurahan degani ayan gurya dhisan oo reer baadi astaantii reer baadiyu ayan ka muuqan oo ay mataqaanaa dee noocaanu yihiin. Sidaa darteed arrintaas waa arrin muhiima in la ogaado weeye. Dadkan godadka waxa weeye yacni ma aha fakri iyo busaarad iyo mataqaanaa guryahaan ma hayso, laakiin nin godadkan haystaa asagaanba u baahanaynba dee guri u galo iyo reer baadiye inay guri dhistaan midna ma baahna. Sidaa darteed Puntland waa inay ogaataa dadka buuraha ku nool in ay degan yihiin godad. Sidaa darteed Puntland waa inay ogaataa dadka buura mid baana siisiyey.
Sidaa darteed Puntland waa inay ogaataa dadka buuraha ku nool ee dadkeeda ah ee xoolodhaqatada ah inay goda degan yihiin, xooluna godad u joogaan. Yay ku khaldamin diyaaradaha. Ogeysiis ha la siiyo weyn oo buuxa ha la siiyo, oo ha la yidhaahdo iska hubiya meeshaad duqaynaysaa. Muuqaalka si shaargaraya. Waa caaqilkii idinka soo salaamaya Raskamboney, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.